Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo weliba ku dareere tababar siiyay garsooryaalka magaalada Baydhabo, macalimiinta iyo maamulka kooxo ku dhisan magaalada tan Baydhabo oo ay qaban qaabiday xiriirka banooniga lugta ee Soomaaliyeed. Garoonka Doctor Salim ee magaalada Baydhabo uuna booqniyo weliba meelo ka aragnay tababarka la siiyay macalimiinta kooxo oo la baraayay habkoonka fudud, istaraatiijiyadii oon dhiso koran marka ciyaartiya dararta. Tababarka kan iyo weliba biyaayana macalimiin ku dareeran xiriirka banooni lugta ee Soomaaliyeed. Welibana meelo ku hadleen waxaana ku mid ah macalimiinta tababarka biyaayan oo la hadleen telefishin Koonfur Galbeed iyo weliba ay ku hadleena sida uun socdo tababarka la siiyay macalimiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cawil Ismaaciil Maxamed. Waxaan u shaqeeyaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaanan ahay agaasimaha farsamada. Muddo isboortiga waxaan ku dhex jiray 40 sano ka badan. Sidaa darteed waxaan soo maray heerar kala duwan: macalinimo waan soo maray, ciyaartooy waa soo maray, hadda instructor aan ahay. Waxaan kaloo ahay technical directorka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Runtii waa markii iigu horreysay ee aan imaado Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Marka runtii seminaarkan waa
Shaqeyn doona urur kubadda cagta Koonfur Galbeed. Safarkan hadda waxaa nimid maalintii Sabtida, waxaana hogaaminaya wafdigan horkacaya gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiye Cabdiqani, iyo wuxuuna ka koobnaa guddigaas, wafdigaas wuxuu ka koobnaa ilaa sideed xubnood: gudoomiyaha iyo mataqaana anigu ah kaaliya xogayaha iyo shan lix macalin ayaan ku haya tirada guud halkaa imaaday. Alxamdulilaahi, si fiican oo la soo dhaweeyey. Ujeedada u nimid halkaana waxay ahayd seminaar loogu talagalay horumarinta gobolada oo ay guddiga fulinta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ugu talagalay in lagu horumariyo maamul goboleedyada. Waa sanadkan kii ugu horreeyay aan ka qabanay magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed. Alxamdulilaahi, seminaarkan wuxuu ka koobnaay saddex qeybood: qeyb maamul ah iyo qeyb macalin ah iyo qeyb garsoor ah. Saddexduba waxaa socotay ama xiriirku ay soo direen dad high professional ah oo loogu talagalay inay bixiyaan seminaaradaasi, instructoro iyo macalimiin. Waxaa socotay laba macalin oo hadda idin muuqato oo ah la bare mataqaana lagu kontarooli doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka soo bixi doonaan macalimiin fiican iyo
Dhinaca kalena saasaata welibauna booqasho ka seenay xarunta xiriirka banooni lugta ee Koonfur Galbeed ee tababarka ka siiyay garsooryaalka iyo maamulyaalka kooxo iyona meelasayti ka qaadahayana casharo muhiiman ee garsoorka oo biyaayeen macalimiin takhasusan ee garsooryaal takhasusan leh dhinaca garsoorka. Macalimiinta, maamulyaalka iyo xiriirka banooni lugta iyo weliba iyo ku hadalena tababarka lunwada garsooryaalkun iyo saasaata maamulka kooxo iyo tababarka kan wali USA faa'iidan ka leeya.
Shalayna ugu dambeysay oo fitness test aan ka qaadnay. Horta waxaa mahad leh meelihii aan tegayay, gobolladii aan wax ka soo bixinay, seminaarada ka soo bixinay. Waa gobolkii ugu horreeyey ee 15 garsoore ay ku baasto orodka fitnesska. Waa guul aad iyo aad u qiimo badan. Inta kalena waxaan dareemi karaa in la dhisi karo oo wax yar ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo jiray in aan ku xirnay aaladda performancega ee refereega sameynayo oo sheegayo oo ah GPS la yidhaahdo, oo ku cusub adduunka, ku cusub sanadkan, oo sanadkii horena aan tababarkeeda ku soo qaatay South Africa, haddana aan ku soo mataqaanaa burburgareeyey.
Fursadan ay taha Koonfur Galbeed ilaa qaranka, sababta may ahaa aqoontuu ma ee aqoon oo ka eg Baydhowlay ka eg ma ee may deerasaha min tuulo, min degmo, min qaran. Waayo qofka may waa markii walbarada ya wal gudbii kor, laakiin qof walba barana meel isku bilaaw on lahayna male inti wal gudbii kor. Waa muhiim maamul sports ka bedelinyi maamulada kale. Hoolo oo la qabadawna may waa hool oo dhib badan oo umbaahan deganaansho iyo aqoon umbaahan waa sportska, waayo bulsho dhan anisheeno hayta bulshadaas oo umbaahan naftirsha wala faa'iidada wala khasaare. Sportska meelona faa'iido ka leeyahay, meelona khasaare ka leeyahay. Khasaare haddii oo naqana may waaha wal adan aqo adan kasaana haddii aad ka bilaawto dhibshalat. Runtii bini aadamka may waaha wala la baraw macnisha ma taaha korkuu maskaxda baa maamulaasa korkii haddii amar diidaba macnaa meelo ka jirta oo lahan dhisna may ku amar diida sidiiba oo bini aadamka sidii xaaladii oo ankafaylan may waaha aqoon yaa qofka wal ka fahansii kor, laakiin qasab wal may ka fahansii kor. Bulshadu may aan baahan yihiin wacyigelin, dadka maamulo may aan baahan yihiin, madaxda may aan baahan naftirsho.
Wacyigelin lan sheega wala oo faa'iido leh sportska.
Gudoomiyaha xiriirka banooni lugta ee Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab iyo wafduus hogaamiyayana dhawaan hadare magaalada Baydhabo, welibana tababarka kana qayb kul ah xiriirka banooni lugta ee Koonfur Galbeed. Cabdikariin Maxamed Nuur Booshaal, telefishinka raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.